Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay arrin maalmihii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay baraha ay bulshada ku kulanto, taasi oo ku saabsanayd dhalinyaro bilowday kulan lagu xaysiinayo maryaha. Wasiirka ayaa waxa uu ka warramay arrinkan Somaliland ka cusub iyo waxa ay diintu ka qabto, isagoona fariin u diray dhammaan dhalinyarada Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Arrimaha runtii mararka qaar dadku ka cabanayaan ama miidiyaha iskaga jirta ama maxaan social media ku badbadan oo dhaqan xumada dhalinyaradu maanta ay meelaha qaarkood ku samsameynayaan, iyada lafteeda waxaa loo eegaya sharcigunbaa loo eegaya, shareecadeena iyo sharciga ayuunbaa loo eegaya oo mar walba lagu toosinaya. Waa waxaan ummad manhajkeedii iyo dastuurkeedii iyo dhaqankeedii iyo shuruucdeedu ku wada asaasan tahay inay ilaaliso shareecada iyo diinta ilaaliso ayaynu haysanaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaa darteed dhaqan kasta oo nagu cusub oo yimaada waxaa loo eegayaa uun kitaabka Alleh iyo sunnaha Nebiga sala alla sl intuu u jiro iyo maxaan ku halku ka taagan yahay. Mathalan, waxaa la isweydiinayaa bandhig baa la sameeyey, bandhig dhareed baa la sameeyey. Waxay ku xidhan tahay shareecadeeni ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsan. Mathalan, haddaad go' shaala iyo cumaamad iyo macawiistaadii iyo dharkii salaadiintu qaadan jiraa tana waa xayeysiinaya, dee sharciga ku diidaya ma jiro oo maxaad u xayeysiisay lagu odhan maayo. Haddii aad dharkan caadigan xidhanno ee aynu ku xaragoonno ee aynu munaasabadaha ku tagno, amba suur ha noqdo ama khamiis ha noqdo ama dharkan caadiga ee dadka oo dhan ka midaysan yihin ha noqdo, haddii qofku israado ka yani u samee, maxaan ku rahday, bandhig oo u samee xayeysiisna, taasna waxba kuma jabna. Laakiin markuu shuruudaha diinta u dhigta dharkeenna uu khilaafo ayuu noqonaya xaaraan ayuu noqonaya. Mathalan, shareecadeena waxay u dhigtay dharka ee la xidhanayo shuruud saddex xagga dumar la wada wadaago iyo mid dheeroo dumarku ayna dheer yihiin. Kow waxa weeye, kow, in cawradaada asturo. Shardiga koobaad, dharkaad xidhan aad xidhanaysaa cawradaada waa inuu qariyo. Cawrada ragguna waa wixii ka sarreeya, ka hooseeya xudunta, kana sarreeya jilibka. Taas waa cawrada adag ee muqallada la idhaahdo ee aan marnaba loo baahnayn in la muujiyo. Wixii intaa ka baxsan waxaa ku jirta akhlaaqiyadii dhaqan. Qofku inuu feerqaawanaada ma qurux badna, inuu de dharka wada qaato, dharka wada dhamaystiro ayaa wanaagsan. Laakiin hadda daruura keento, daruuradu markay keento, waa ina qarisoon xudunta wixii ka hooseeya ee jilibkana ka sarreeya.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Hargeysa.